Waxaa jira khilaaf siyaasadeed xooggan oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Khilaafka ayaa salka ku haya arrimo la xiriira doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo isbeddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa lagu soo waramayaa inuu qorsheynayo in uu qabto doorasho degdeg ah oo u muuqata mid uu dib ugu soo laaban karo, taasoo Villa Soomaaliya ay kasoo horjeedo. Khilaafkan ayaa horseeday gacan ka hadal dhex maray ciidamo taabacsan maamulka Lafta Gareen iyo maleeshiyaad ay taageeraan wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo kasoo horjeeda Lafta Gareen ayaa la sheegay in ay la wareegeen degmooyin ay ka mid yihiin Buur Hakaba iyo Qansax Dheere. Saaxiibada Lafta Gareen ayaa ku eedeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu colaad ka huriyo deegaanada Koonfur Galbeed, halka Villa Soomaaliya uu qalab qaadatay sidii ay Lafta Gareen meesha ugu saari lahayd. Xaaladda ayaa hadda ah mid kacsan, waxaana jira cabsi laga qabo khilaafka inuu isku bedelo dagaal dhiig badan ku daata haddii aan degdeg xal loo helin. Xaaladda hadda ka taagan Koonfur Galbeed waa mid cakiran, waxaana loo saadaalin karaa dhowr qodob oo muhiim ah. Haddii dowladda federaalka ay sii wada taageeridda kooxaha mucaaradka ah sida maleeshiyaadka macuusleyda iyo kuwa deegaanka, waxaa dhici kara dagaal gacan ka hadal ah oo ka dhex qarxi kara ciidanka maamulka Lafta Gareen iyo kuwa taageera Villa Soomaaliya. Waxaa socda dadaalo ay hormuud u yihiin odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada deegaanka oo raba inay qaboojiyaan xiisadda si looga baaqsado dhiig ku daata gudaha Baydhabo. Tani waxay u baahnaa doontaa in Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshiiyaan habka doorashada iyo xilliga doorashada dhici doonto. Villa Soomaaliya waxay u muuqataa inay adeegsanayso xeelad ah in maamulka Baydhabo laga go'doomiyo degmooyinka kale sida Buur Hakaba iyo Qansax Dheere, si culays looga saaro Lafta Gareen inuu ka haro damiciisa muddo kordhinta ama doorashada oo isaga keligiis qorshaystay. Maadaama ciidanka Itoobiya ay saameyn weyn ku leeyihiin amniga Koonfur Galbeed, mowqifka ay ka istaagaan khilaafkan ayaa go'aamin doona ciddii awoodda ku hari lahayd. Ugu dambeyn, xaaladdu waxay ku xiran tahay sida loo maareeyo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ah hadda isha ugu weyn ee khilaafka. Mowqifka xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaa u qaybsan laba dhinac oo iska soo horjeeda, waxaana kasoo wada baxay falcelin aad u kulul. Sanataro iyo xildhibaano ay hormuud u yihiin Senatar Aadan Cabdinaasir iyo Senatar Xuseen Maxamuud Daahir ayaa si adag u cambaareeya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay ku eedeeyeen Villa Soomaaliya inay cunaqabateen kusoo rogtay shacabka Koonfur Galbeed iyo in ay wado qorshe lagu furfurayo ciidamada iyo kicinta qabaa'ilka reer Koonfur Galbeed. Kooxdan xildhibaanada ah ayaa ku doodaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu door toos ah ku leeyahay hurinta xiisadda ka taagan Baydhabo, iyagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay ajende qarsoodi ah oo lagu daciifinayo nidaamka federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa jira xildhibaano kale oo ku sugan Muqdisho oo taageersan mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa aaminsan in muddo xileedka Lafta Gareen uu dhammaaday ayna laga maarmaan tahay in la qabto doorasho hufan oo ay ku tartamaan musharaxiinta isbeddeldoonka ah. Xildhibaano dhexdhexaad ah ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka si looga fogaado dagaal dhiig badan ku daata, kaas oo ka dhaca gudaha Baydhabo, dagaalkaas oo saameyn ku yeelan kara amniga gobolka. Beesha caalamka sida Qaramada Midoobay, ATMIS iyo deeq-bixiyaasha reer galbeedka waxay si dhow ula socdaan xiisadda ka taagan Baydhabo, waxaana mowqifkooda lagu soo koobi karaa qodobadan soo socda. Waxay si joogto ah ugu baaqayaan in khilaafka lagu xaliyo wadahadal, iyagoo ka digay in dagaal uu ka dhaco gudaha Baydhabo uu fursad siinayo kooxda Al-Shabaab. Beesha caalamka waxay ka walaacsan yihiin in ciidamada focuska ay saaraan la dagaalanka argagixisada ay hadda u weecdeen iska hormaad siyaasadeed, taasna ay wiiqi karto guulaha laga gaaray amniga gobolka. Waxay ku cadaadiyeen in hadda labada dhinac ay ku heshiiyaan habraaca doorashada Koonfur Galbeed si looga fogaado doorasho hal dhinac ah oo horseedi karta sharci darro iyo qallaaso siyaasadeed. Inkasta oo ay taageersan yihiin dowladda dhexe, haddana waxay ka digeen in Villa Soomaaliya ay awood ciidan u adeegsato bedelidda madaxda dowlad goboleedyada. Si kooban, beesha caalamka waxay rabaan in deganaanshaha la ilaaliyo ilaa laga gaaro heshiis siyaasadeed oo dhex mara Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Musharaxiinta ugu cadcad ee hadda loolanka kula jira Lafta Gareen, kuwaas oo badankooda taageero ka helaya Villa Soomaaliya, waxaa ka mid ah Shariif Xasan Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, kaas oo saameyn weyn ku leh siyaasadda deegaanka, haddana ah hogaamiyaha ugu weyn ee raba inuu dib ugu soo laabto kursiga. Maxamed Aadan Nuur oo loo yaqaano Ibraahim Fargeeti, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, ahna aqoon-yahan taageero xooggan ka haysta qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka iyo mucaaradka ku sugan Muqdisho. Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag, mid ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka leh ee sida weyn ugu soo horjeeda muddo kordhinta hore ee Lafta Gareen, kuna adkeysanaya in doorasho xor ah la qabto. Musharaxiinta cusub ee u taagan kursiga.
Laftagareen waxaa ka mid ah. Waxaa sidoo kale jira xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka ama xildhibaano hadda jooga oo la hadal haya inay u tartami doonaan haddii jawigu isbedelo. Musharaxiinta waxay hadda ku midoobeen magaca Midowda Musharaxiinta Koonfur Galbeed, iyagoo dalbanaya in doorasho u dhacdo si cadaalad ah oo aysan maamulin madaxtooyada Koonfur Galbeed.